Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Waxaa inoo bilowday sanad cusub oo hijri la yidhaahdo 1447, sanad cusub. Ilaahi subxaana watacaala inooga dhigo sanad wanaagsan. Kii hore ee naga dhammaaday acmaashaan ku qaban Allah inaga aqbalo, midkan cusubna Allah ina waafajiyo inaan khayr kaga shaqayno. Sida magacaba ka muuqata, sanadkii waxaa loogu magacdaray sanadka hijriga ah. Macnihiisuna wuxuu yahay waxaa laga soo bilaabay taariikh ahaan nabiga sal allahu alay wasalam markii uu Madiine tegey oo uu Maka kasoo hijrooday. 13kii sano ee uu Maka joogay waxay ahayd 13 sano oo dhib badan oo aada loo rafaadiyey nabiga asxaabtiisa. Ugu dambaystiina ay gaaladii ay go-aan ku gaareen nabiga inay dilaan, sida Ilahay uu yidhi: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Nabigana waxaa yidhi marka isaga bax meesha si ayan yani markaas go-aanka ay gaareen oo inay ku dilaan aysan u fulinin. Waxaa kasii horreeyey nabiga oo sii diyaariyay magaalada Madiina Muscab bin Cumayr, safiirkii ugu horreeyey ee islaamka la magacaabo oo Madiina aada uga shaqeeyey. Sidaasaa marka magaaladii oo dhan intay kusoo baxday ay nabiga usoo dhaweeyeen. Sayidina Cumar radiallahu canhu ayaa astaynta sanadka hijriga ah ra'yigiisu ahaa xilligiisii markii la iswaraystay taariikhda maxaan ka dhignaa axdaafihii soo dhacay ee muslimiinta soo dhex maray midee ugu muhiimsan. Niqaash kadib waxaa go-aan lagu gaaray in hijrada base looga dhigo, maxaa yeelay muslimiintu waxay ka gudbeen marxaladii tabardarrida ee la dhibaayay, waxayna u gudbeen marxaladii awoodda iyo dowladnimadka oo Madiina dowladda ugu horreysa islaamka ay ka dhisanto. Saasaa marka looga astiyey. Marka muslimiintu wuxuu uga dhigan yahay duruuf kastoo ay ku jiraan waa wax la soo maray, kadibna waxaa ka dambeeya fudayd ayaa ka dambeeya, ina maca alcusri yusra, ina maca cusran. Wuxuu ku soo aaday sanadkan sanad runtii muslimiinta ay dhibaato xoogle ay haysato oo dagaalada ka socda bariga dhexe dhibaato xoogle muslimiinta lagu haayo. Waxaan rajeynaya insha allahu tacaala in ay noqoto marxalad ay ka gudbaan oo dhibaatada intaas sano soo socotay ay noqoto sanadkan inoo bilowday sanad wax weyn ay isbedelaan, dhibaatada hadda haysatana Ilahay inuu fudud ka dhigo. Marka waa muhiimkaas inoo yahay sanadka cusub ee hijriga ah ee inoo bishay.
Waaya, marka ay timaado hadalhaynta sanadka hijriga iyo sanadka miilaadiga, dadka Soomaaliyeed waa ku kala duwan yihiin. Sanadka miilaadiga markii uu curto waxaa la arkaa iyadoo la isku hambalyeynayo, laakiin hijriga waxaa moodaa in sidaasi aan loo weyneyneyn. Maxaa u sababa? Maxaase ay tahay inay dadku sameeyaan?
Waxaa sababa sanadka miilaadiga waxaa wax ku tirsada nimanka reer galbeedka la yidhaahdo oo hogaanka caalamka maanta xagga dhaqaalaha iyo xagga militariga iyo xagga siyaasadaba ku horeeya. Isticmaalkii caalamka qabsaday muslimiinta oo intay la dagaaleen ay iska bixiyeen, ka military ahaan hadday isaga bixiyeen oo xorriyad baa la gaara la yiri, laakiin xagga maskaxda ayaan laga xoroobin oo weli nimankii isticmaalka ahaa ayaa muslimiinta maskaxda ka haysta. Habka ay ugu dhigeen marka nolosha, oo ama ha ahaadeen qaabka ay dowladuhu u shaqeeyaan ama ha ahaadeen qaabka nolosha loo qaabaynayo, maadaama baawarka xaggooda uu jiro, kaasay base uga dhigeen. Saasaa muslimiinta noloshoodana yani waxay ku beesgaraysan tahay midkaas miilaadiga oo haddii guri la kala ijaaranayo iyo haddii mushaar la qaadanayo iyo yani noloshii caadiga ahayd ayaa ku xisaaban miilaadiga. Saas daraadeed dadka haddii la weydiiyo taariikhda miilaadiga imisay maraysaa, waa markii waxay la soo boodayaan haddoo kale kasoo qaad waa 26-ka Juun 2025. Laakiin haddii la weydiiyo midka hijriga ah meequu maraya, hal bil oo dadku ay wada yaqaanaan ayaa jirta oo ah bisha Ramadaanka, taas oo ay tiriyaan maalin kasta oo dhaafta. Waxay u tirinayaanna maaha inay sanadka jecel yihiin, gaajada haysa inay dhaafta ayay jecel yihiin. Marka haddaad Ramadaanka weydiiso soon meequu marayaa, wuxuu kuleeyahay markiiba maalinta uu yahay ayuu kuu sheegayaa, maanta soonku waa 5. Ayaa haddaad berri weydiiso wuxuu kuleeyahay waa 6. 5 beri kadib haddaad weydiiso wuxuu kuleeyahay ama waa 10 ama waa 11, ilaa ciidii uu yidhahda laba habeen ayaa ka dhiman ama laba beri ayaa ka dhiman. Bishaas Ramadaanka ayay tiriyaan. Iyo xajka maalmihiisa oo alxaju ashhur macluumaat. Marka jaanibka cibaadaadka oo inoogaga xiran hijriga taa baa xagga cibaadada lagu xisaabsan, laakiin noloshii qaybteedii kale midkan kale ayaa lagu xisaabiyaa. Taasa waxay keenaysaa marku dadka inay taas buunbuuniyaan oo ay la socdaan, halka hijriga uu yahay mid iska qarsan, maadaama noloshii aan lagu xisaabaynin oosan ku qaabaysnayn, saasay dadku iloobayaan.
Sidee loo soo nooleyn karaa marka isticmaalka ama adeegsiga sanadka hijriga? Mise oran karnaa doorkii culimada ee wacyigelinta ayaa hooseeya, taas ayaana keentay in miilaadiga loo bato?
Tana waxaa lagu soo nooleyn karaa baawarkii muslimiintu ay lahaan jireen, oo waxaa jirta adduunka xilli ay hogaanka u hayeen muslimiintu oo Haaruun Rashiid oo daruur intay kor martay Isagoo Baqdaad jooga oo daruurtii la hadlay oo ku yidhi ama bari aad ama galbeed aad, wixii kaa soo baxa oo beera ah waa la ii keeni doonaa, sida yani u weyneyd ummadda yani muslimiinta dowladoodu. Markaas oo kale hijriga iyo in la hirgeliyo waa suurtagal, laakiin inta awoodda muslimiinta ay ka maqan tahay oo reer galbeedka awoodda ay haystaan, dowladaha muslimiinta u dhisanna ayaga ay raacsan yihiin oo habkay qaabkay u samaysan yihiin, habka iyagu ay u sameeyeen ay tahay, culimo sheegtay oo hijrada intaasay maraysaa iyo yani dadka haddaan noloshooda loogu xirin oo qofkan wax markay adduunka uu dhaqanaayo uusan kusoo gelin, masalan bishu markay dhammaato mushaar uusan ku helin ama uusan ku helin guri ijaarkiisa inuu iskaga bixiyo ama yani haddaan nolosha lagu qaadeynin yani mala soo xusuusan karo. Wacyigelin keliya kuma filee, waxaa loo baahan yahay in la hirgeliyo oo nolosha dadka ay wax ku xisaabsan. Taasna waa la gaari doona, waxaan lagu gaari doonaa insha Allah markii cizada islaamka iyo awoodda islaamka ay soo noqoto. Inta ka horeysana sidan oo kale hadduu markii la gaaro in la isxusuusiyo aaday muhiim u tahay. Marka in la xusuusnaado oo taariikhda islaamka aan la iloobin hijriga ah ee axdaaftii soo dhacday ee muslimiintu ay soo mareenna lagu xusuusto, dhibkii ay ka baxeen si looga bixi lahaana muslimiinta ay isku baraarujiyaan aad bay muhiim u tahay.
Sheekh Cabdixayi, soo nooleynta sanadkan dowladda ee dalka ka jirta iyadu soo doorka ma saarna, mise la oran karaa doorka ugu weyn iyada ayaa leh, wayna ka qayb qaadan kartaa soo nooleynta sanadka?
Dabcan dowladdu yani systemkeeda habku u dhisan yahay hijriga kuma qaabaysno, wuxuu ku qaabaysan yahay milaadiga. Sanadka cusub wuxuu ga bilowdaa January, Decemberna wuu ku ogyahay. Budgetka markii la dejinaayana bilahaas ayaa lagu dejiyaa. Inta marka systemkaas uu saas uu yahay, yani wax weyn lagama qaban karo. Saas daraadeed milaadiga laftirkiisa yani hadda inaan wax ku xisaabano wax weyn oo dhib ahoo inaga haysa ma jiro, maxaa yeelay kan milaadigana waxaa la xisaabiyaa maalinta, kan hijrigana waxaa la xisaabiyaa habeenkii, oo bishii way dhalatay ayaa la yihahdaa midka hijriga ah, oo hadda bishii Muxaram ayaa inoo dhalatay oo la maraayo maalintii labaad ama habeenkii labaad oo bishii Muxaram ah, halka maalinta laga xisaabiyo milaadiga oo la yihahdo Janaayo waxay maraysaa intaas, ama June waxay maraysaa 26. Yani maalinta la xisaabaya kana habeenkii iyo maalintana Ilaahay ayaa keena, isbedelkoodana Ilaahay awoodiisa ay kutusaysaa oo lagu cibro qaato, yuqallibu Allahu leyla wannahaar. Marka saas daraadeed haddii doona ha lagu xisaabsado, laakiin in la xusuusnaado hijriga oo taariikhda muslimiinta ay soo mareen, dhacdooyinkii soo maray, dowladda, shacabka, culimada, dadkao dhan waxaa ka saaran yani si dadka hadda joogaay loo xusuusiyo taariikhdii hore ee muslimiintu ay ahaan jireen, si yani duruuftaas ay ku jiraan intay uga baxaan duruuf ka qurux badan oo islaam ku salaysan loo helo. Arrintaas waa mas-uuliyad dadkao dhan ka saaran, dowladdooda ay qayb ka noqon karayso. Laakiin caalamka oo dhan oo saas yani baawarka looga haysto oo kale, dowladdan oo hadda wax ka tiraahda iyo dowlad kale oo wax ka tiraahda wax weyn kama bedeli karaan.
Sanadka milaadiga markii uu dhasho dad baa u dabaaldega, waxaa la yidhaahdaa waa dembi oo qofkii weyneeya waxa uu galay dembi weyn. Taasi maxaa ka jira, sheikh? Dhanka kalena sanadkan hijriga in la weyneeyo loo dabaaldego iyadana ma banaan tahay?
Dabcan yani habka loo sameeyo oo loogu dabaaldego bis milaadiga ah oo habeenkii yani sana la yidhaahdaa oo Happy New Yearka yani xafladaha la dhigo, habka loo dhigo yani hab yani sharciga waafaqsan ma aha. In yani waxyaaba sharciga waafaqsanayn la sameeyo oo haween iyo rag iyo dhalinyaro iyo la isdhex boodo oo xaflad baa la dhigayaa iyo noocaas la yidhaahdo, shareecada ma waafaqsano. Midka hijriga weyneyntiisuna yani in sidaas oo kale hadda la tamaniyo oo dhaho innagana saas oo kale Happy New Year oo hijri ah aan dhigno oo saas oo kale wax yani soo kordhinaysa ma lehe. Waxaanu rabaa labadoodaba in yani sidii loogu talagalay oo ah in yani xusuus ay noqoto, waxyaaba la isxusuusinaayo oo Ilaahay awoodiisa iyo sida sanadada isu bedelayaan iyo sida maalinta isu bedelayaan la isaga sheekeeyo. Oo midka milaadiga ahna suuratu Maryam ayaa aada uga sheekeynaysa oo yani Nabi Ciise dhalashadiisa oo Ilaahay qur-aanku kule wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadad min ahliha makaanan sharqiya. Marka taariikhda Nabi Ciise iyo arrimihiisa ku saabsan oo suuratu Maryam yani la akriyo, yani oo dadka loo sheego milaadigan aad arkaysaan, yani milaadi Ciisa haddii laga soo tiriyo oo markii taariikhda sheegayo laleeyahay wixii Nabi Ciise dhalashadiisa ka horreeyena Nabi Ciise ka hor lagu tacriifinaayo, wixii dhalashadiisa ka dambeeyena milaadiga halkaasuu maraayo laleeyahay. Yani Nabi Ciisena gaalada inagama xigaan oo innaga ayuu nabigeenu yahay oo xaqiiqadiisa u rumaysan oo sida ayagoo u haystaan inuu ama Ilaahay yahay ama wiilki Ilaahay uu yahay, innaga shaqo kuma lihin. Waxaan rumaysanahay inuu yahay addoon Ilaahay.
Rasuul Ilaahay uu soo diray, kelimo Ilaahay uu ku tuuray Maryam oo kun fayakunu, ina matala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadama khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakun, oo ah mucjizo dadka lagu tusaayay Ilaahay awoodiisa, aabala-aan in wax la abuuri karo oo hooyo keliya ay dhashay Nabi Ciise. Saasa marka dalika Ciisa bnu Maryama qowl alxaq aladi fiihi yamtaruun, ma kana lilahi an yattakhida min waladin subxaanahu ida qadaa amran fainama yaqulu lahu kun fayakun. Habka in looga sheekeeyo ayaa lagu xusaa miilaadiga oo insaan looga sheekeeyo ay tahay, laakiin bug iyo bacdan iyo munkaraadka lagu samaynayo miilaadna shaqo kuma leh. Waa wax dhaqamaad ee galbeed laga soo guuriyey oo diinteena aan waafaqsaneen. Hijrigana inta laisu yimaado oo muxaadaradii la qaabto oo nabiga hijradiisii Maka laga soo saaray, dhibkii uu maray, kadib uu hijrooday, god uu galay isaga Abubakar ay ka baxeen, Madiina lagu soo dhaweeyey, taariikhdaas in la sardiyo oo dhalinyarada iyo caruurta iyo lagu barbaariyo si nabigana ay u jeclaadaan, dhibkii laga soo maray diintaan ay ogaadaan, ayadana waa munaasabad fiican oo hijriyada lagu soo dhaweynaayo laguna xusaayo.
Waaya, ugu dambeyn, adigoo ka faa'iideysanaya fursadan, maxaa weye baaqa oo u direyso shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda muslimiinta ay ku dhegeysanaysa?
Waxaan leenahay sanad cusub maadaama aan galnay 1447, bal in isxisaabiyo oo qofku sanad ayaa dhammaaday, sideeba u ahaa acmaashaada, maxaad Ilaahay hortiisa geysatay, maxaa camal wanaagsan oo adigana ku anfacaya, waddankaagana anfacaya, ummadda islaamkana anfacaya, maxaad samaysay? Haddii gaabisa uu ku jiro inuu ismuraajaceeyo, sanadka cusubna yani inuu u noqdo mid uu yani wax ku qabsado oo qorshe wanaagsan oo adduunkiisa iyo aakhiradiisa anfacayo qof walba uu qorshaysto aaday muhiim u tahay. Sanadka dhammaaday iyo sanadka soo galaayana yani inay kutusayso qof walba cimrigiisa oo nuqsaamay, oo sanad markuu kaa dhamaado cimrigii aa Ilaahay kuu qoray ee hooyada caloosha markaad ku jirtay lagugu talagalay qayb kamid markay goodo, waxaad usii dhawaanaysaa aakharo. Marka saas daraadeed wax lagu farxo hadda weyn oo aad tiraahdo sanad cusub ayaan ku faraxsanahay in cimrigaagii uu gaaftay, farxad ma taalle eh, waa inaad ogaato yani isbedelkaasi in lagu cibro qaato ay tahay, in lagu xisaabiyo nafta, si Sayidina Cumarba uu yidhi: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Inta aan idin xisaabin idinku xisaabiyo, sanadkii dhammaaday maxaad qabsatay, sanadka soo socda ee aan bilownayna maxaa kuu qorshaysan Ilahay hortiisa inaad dhigato. Sidaas inuu qof walba uu qalbiga soo gashto, qofkii gaabiyey ama dembiye dareemayana inuu ka toobad keeno, qofkii khayr inuu soo shaqaysa ee u muuqatana Ilahay baa fujiye, Ilaahay uu mahad celiyo, qorshe cusubna uu la yimaado oo sanadka cusub ugu talagalayo adduunkiisa iyo aakhiradiisa inuu ku shaqaysto, si aakhiradiisa inuu ku shaqaysto.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.